Reerka halkaa waxaa weeye taagnaa reer baa duulaa ku soo qaaday, waana isdifaaceen. Wixii ka raacana adeer meediyihii yaallaa waa fahamta soo maahan. Waxa weeye ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Haddii Dhulbahanta meeshuu raaco xor bay u yihiin, meeshii ka goostaana haddii waa mara xajo ku dhegto weeye, waddankooda uga foqo iskaga tagaan baan dhihi lahaa.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiima saaxiibayaal, halkan waa Maraac TV. Waxaan xaafadii Islii la dhex qaadnay mikrofoonka inagoo islamarkaana weydiinaynaa su'aalo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama saaka uu ka dhacay dagaal aad u xoogan. Dhanka kaleeto waxaa jiray shir socday 10 beri oo islamarkaana qodobadiis maanta lasoo saaray.
Ku dhahay waxa weeye saaxiib, magacaygana waxa weeye Godogodaa la yidhahda, Godogodo.
Godogodow, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaan gudana waxay tahay, maanta waxaa jirtay go'aan ay soo saareen waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta iyo garaadada dadka kasoo jeeda gobolka Sool. Arrinta ayada maxaa ka dhigay go'aanka asaga ah?
Horta arrinkaa wuxuu ku saabsanaa waxa weeye ayakatashiga waxa weeye Khaatumo State, maamulka cusub oo waxa weeye halkaa laga taagayo. Waa waxa weeye arrin aad u fiican weeye. Reerka waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga masiirkooda ka tashanaya iyo waxa weeye ayaa mustaqbalkooda waa garta soo
Waxaa kaloo dhacay maanta dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Laascaanood kadib markii garaadada ay soo saareen qodobo ah inay Soomaaliya ka madax bannaan yihiin. Maxaa adig
Nin horta waxa weeye reer baa waxa weeye adeer duulaa soo qaaday. Waxa weeye Soomaalina waa taqaanaa, qabaa'il qabaa'il weeye. In waxa weeye adeer inaa xukuntid raba ma jiro. Reerka halkaa waxa weeye taagnaa reer baa duulaa ku soo qaaday, waana isdifaaceen. Wixii ka raacana adeer meediyihii yaallaa waa fahamta soo maahan. Waxa weeye ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ma garatay?
Dhanka kaleeto waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlin marxaladda iyo xaaladda adag ee islamarkaana ka taagan magaalada Laascaanood.
Niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud intaa iska daysid adeer, waxa weeye reer Khaatumo ilaaha mooye aadana uma baahna xataa, waa garta soo maahan. Dowladda federaalka maadaama ay ka aamusta arrintan adeer, markii annaga iyo waxa weeye Isaaq hawshana dhex taal ay dhammaato ba Xasan waxa weeye Xasan Gurgurtay u soo jeesanayna, ma garatay adeer? Markaasa waxa weeye markaasaa la xisaabtamanaa.
Haddii aan ku dhaho barnaamij ka faa'iideyso, maxaad u diri lahayd dadka reer Laascaanood?
Dadka reer Laascaanood waxa weeye fariin waxaa u dirayaa waxa weeye sharafkiina iyo gobonnimadiina baa u dagaalamaysaan. Waxa weeye nin maanta dalkaaga iyo dadkaagaba waxa weeye duulaan ku soo qaaday haddaad dishid ama aad ku dhimatid dagaalkaas, waxa weeye adeer jannadaa gelaysaa. Haddaad ku dhimatid dagaalkaas asna naartuu gelayaa, way fahamtay soo maahan? Waxa weeye masiirkaaga u dagaalamaysaa, waxa weeye dan naftaadaa difaacaysaa. Waxa weeye gobonnimada halkaa ka wada, dagaalka halkaa ka wada. Waxaa ballan ah ama waxa weeye waxaan rabaa aniga Caynaba soo taanta calanka buluugga aad waxa weeye Laascaanood iyo Sool ka kiciseena Hargeysa waa inaa keensaan.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Maraac TV.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa weeye Cabdixaliim Maxamed Kale.
Xaliim, su-aasha aan gudina waxay tahay, soo aragtaa go'aankii islamarkaana ay soo saareen garaadada ka soo jeeda gobolka Sool?
Wallaahi waa arrintan waa arrin fiican ma aha. Marka hore xigtana waxaan leeyahay waa wax laga xumaado isimadii waddanka oo waddanka ka dhashay iyagoo aayahooda iyo masiirkooda ka tashanaya in dagaal lagu dulqaadaa waa wax aan aad iyo aad aan wanaagsaneyn weeye. Laakiin waxaan leeyahay reerkaas halkaa degan oo ah Saciid Harti, dee shalayna iyaga ayaa ku biiray Somaliland, maantana iyaga ayaa aayahooda iyo masiirkooda ka tashanaya, xor bayna u yihiin inay dalkoodii iyo dadkooda aayahooda ay ka tashadaan. Waxaana fiican walaalahii Somaliland xishmad iyo qadarin baa loo wada hayaa. Dee dadkuna waa xigto iyo xigaal, waa wiil iyo abtigiis weeye. Marka waxa weeye in la kala xishoodo. Ininkana waxaan leeyahay Somaliland inaad meeshiina ku noqotaan. Dadkaas shalay ininkaani raacay, iyagaani raacay, maantana iyaga ayaani diidan. Haddii Dhulbahanta meeshuu raaco xor bay u yihiin, meeshii ka goostaana haddii waa mara xajo ku dhegto weeye, waddankooda uga foqo iskaga tagaan baan dhihi lahaa. Anugu ka hadli maayo cadiifad, waana iga mamnuuc wax cadiifada inaan ka hadlo, maxaa yeelay social mediaha hadalkaagu qofku markuu ka hadlayo meel dheer iyo meel muuqaal dheer uu gaaraa. Laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye nin walba deegaankiisa iyo dadkiisa xor buu u yahay inuu aayihiisa iyo masiirkiisa ka tashado.
Aad u mahadsan tahay. Dhan kaleeto, dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin xaaladda kacdoonka ah ee aad u adag ee ka taagan magaalada Laascaanood. Maxaa ku salayn kartaa iyada ah?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad laga xumaado weeye. Qoladan Xamar ka shaqaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay Maxamed madaxweyne, waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay madaxweyne. Haddii Soomaali oo dhan baa madaxweyne u tahay, xaqna maaha ummad dulmi ku socdo, dhibaato ku socdo inaad ka aamustid. Waxaana maqlayay Turkiga dadka jooga inaad u tacsiyeysay. Waa xaq, dadkaas waa dad muslima, in loo tacsiyeeyo waa waajib. Laakiin oodba ood kale bay ka dhowdahaye, dadkan waa dadkaagii, waa kula dhiig, waa kula dheecaan, waa dad Soomaali ah. Inaad weliba ka hadashid oo beesha caalamka ah weliba fariin u dirtid oo aan muujada weliba dhibaatadii shacabka masaakiinta ay halkaa dhibaatada soo gaartana gurmad iyo waxa weeye dhaqaale iyo waxaas inaad u dirtidna, dee waa madaxweyne adiga kugu go'aantay, waa mid kugu gowracan baa oran karaa.
Ugu dambeyn, maxaa u diri lahayd shacabka reer Laascaanood?
Walaahi shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay, walaalayaal, isimaa leedihiin, ciidamaa leedihiin. Waxa weeye dee shacab wax ma taro, isimada iyo ciidankana baa wax tara. Anuu hadda dhihi maayo ilow waa ilow dagaalka intaa ha ka sii bato, dhibaato ha dhacdo, khasaare ha dhacdo. Dadka iyaga weerarka dagaalka soo qaadana haddee isimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay isimadiina iyo ciidankiina waxa weeye uga madax baneeya oo ku Aamina wixii iyaga aad wax ku tari kartaana, ka shacab ahaana dee hiil iyo holle isgarab istaaga.